Duf ku baxa oo Alla idin qabay oo wejigiin gubay oo laydinku soo warran oo qalad idinku yoontay oo laydinka wawaadhi oo samada laydinla bax oo jaq laydinka sii oo intiina ha dhaafina oo cidhibtiin go'day oo wax idinkama hadhaan oo dunida ku carcaar ah iyo Alla idiima tibeeyo. Duqa horbooda baarlamaanka Xamar ee magaciisa la yidhi Aadan Madoobe ayaa dalka canadiiqda ah ee Netherland kulan kula qaatay suuraaf ka mid ah kuwa isleefa ee u dooda duulka sida daran wax isaga daya ee reer Luud, taasoo tax dhigta dalka Morocco. Xerowgan coomirka ah oo caanamaaladii lasoo dhaafay la arkayay isaga oo dibirooti u tuuraya diintii uu waayo waayo ruugi jiray ayaa laga dheehanayay isaga oo dulgaluuban walasaqadan magaceeda la yidhi Vera Bergkamp, taas oo ah mid aafaad qabta oo samada loola baxay, taasoo aanu annaguna nidhi iyada iyo kuwa lacaynada ahba. Duf ku baxa oo Alla idin qabay oo wejigiin gubay oo laydinku soo warran oo qalad idinku yoontay oo laydinka wawaadhi oo samada laydinla bax oo jaq laydinka sii oo intiina ha dhaafina oo cidhibtiin go'day oo wax idinkama hadhaan oo dunida ku carcaar ah iyo Alla idiima tibeeyo. Wararka ayaa sheegaya in Aadan Madoobe uu duqdan ka dayay waxoogay dhowrta ah iyo taanooyin yaryar oo faraguudkooda. Duqan waxoogayga gasiinka ah ku doorsaday diintii iyo dhaqankii Soomaalida ayaa la sheegay inuu u soo waldaamin doono ciidda Soomaalida sidii looga hirgelin lahaa arrinkan silloon ee ah in wixii isku jaadiba ay isfuulaan, taasoo hore loo ogaa in qoomiyado lagu rogay. Duulka gaalada ayaa si weyn u goobaya tabtii ay Soomaaliya ugu soo waaridi lahaayeen waxaa xil kale, iyadoo la xasuusto in kalkii Farmaajo la isku dayay in Xamar laga furo goobo raggu wax iskaga dayaan iyo dargodo ay dumarku isku abaahiyaan. Qaaradda guduudan ee Afrika ayaa ka mida baa la yidhi meelaha sida weyn loola raadinayo in lagu soo daabulo wax kasta oo laga sheexi jiray iyo dhaqannada xunxun ee laga yaqiiqsoodo.